Xaafadda Howlwadaaga degmada Burtinle ayaa laga dhagax dhigay dhismaha masjidka Imaamu Shaafici ay bulshada xaafaddu baahi weyn u qabeen, maadaama ay ka fog yihiin masaajida kale ee magaalada. Waxaana si wadajir ah u dhagax dhigay qaar ka mid ah culimada degmada, waxgarad iyo xildhibaan Burhaan Cumar Aadan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada. Waxayna dhammaantood ugu baaqeen ummadda islaamka meel bay joogaan inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Waxaan taaganahay boqcaddii loo asteeyey oo loo gaday masaajidka Imaamu Shaafici ee degmada Buurtile. Masaajidkan dhulkan waxaa gaday dad walaala ah ayaa gaday oo xaafadda dalab ka yimid. Xaafadaanoo aad xaafad masaajidada uga fog yihiin ah, in badan ay dalab ay kusoo celceliyeen, ay dheheen masaajid dadka muslimiinta hanaloo dhiso, hanaloo gado. Gabdho ayaa dhulkan waxa weye gaday. Gabdhahaas khayr badan Ilaahay subxana watacaala ha siiyo. Maamadii waxa weye maamo kamida baa la ii sheegay oo xanuunsan xalayto, Allah caafiyo, oo usoo ducaynaynaa. Intaa kadib dhagax dhigiisii ayaad maanta ujeedaan inaan dhagax dhignay. Waxaan marka ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, cid kasta lama kala xigo, cid kasta waxa weeye waxaad ku darsan lahayd aakhiradaada, aad ugu darsan lahayd naftaada, aad ugu darsan lahayd waalidka, aad ugu dari lahayd baa lagaa rabaa insha Allahu. Waxa weeye masaajidku waad garanaysaa, Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi qofkii beri guri Allah u dhisa, man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilahay guri u dhisa, Ilahay guri buu dhisaa. Dadka muslimiinta marka oo kilibka iyagan gaari doono, waxaan ka codsanaynaa xaafadan oo xaafad masaajid la'aan ahayd in insha Allahu ay ugu kaalmeeyaan masaajidkaas sidii loogu dhisi lahaa. Waxaana Ilaahay subxana watacaala ka rajeynaynaa sida horey uu fududeeyey intii waxa weye hadda dhulkii gaditaankiisii iyo dhagax dhigaan hadda aad ujeedaanba, Ilahay inuu howlihiisa oo dhan u fududeeyo, inagoo dhanna inoo dambi dhaafo, intii ka qayb qaadatayna khayr siiyo, inta kasoo qayb qaadan doontana khayr siiyo.
Masjidkan dhismihiisa hadda wakhtigiisu soo kala horhoreeyey oo hadda howshiisu meel maraysay. Waxaa ku mahadsan walaalaha ka qayb qaadanaya oo arrimihiisa tan iyo waagaa dugsiga iyo masaajidka iyo wax walba soo waday. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa, waanu ducaynaynaa inuu ducada iyada Ilaahay aqbalo oo wixii buka caafiyo, wixii caafimaad qaba Ilaahay u taam yeelo. Waxaan ku ducaynaynaa masaajidka iyo dhismaha in Ilaahay inoo hagaajiyo, inoo aqbalo dhismihiisa. Inta wax ku darsata Ilaahay uu isagaa haddii ajarka iyo xasanaadkooda u ballanqaaday Ilaahay inoo aqbalo. Sidaas baan intaasaan anugu ku soo koobayaa.
Laakiin waxaan leeyahay kolley iyo kolley qof walba adduunkan waa ka tegayaa, laakiin waxa hari doona waa masaajidka insha Allah, waxa hari doona waa dugsiga insha Allah, waxa hari doonana waa dhagaxa la saaray insha Allah biidnillah. Marka midda labaad uu dhismi doonaa insha Allah, ee qof walba inuu horay usoo qadimo insha Allah oo masaajidkan ma garanaysaa maxay uu ka qayb qaato. Walaalaha ka qayb qaatay oo intaa soo gaarsiiyey, inta xanuunsan waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad khayr qaba Allah siiyo. Inta caafimaad qabtana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala masaajidkan inay kasii shaqeeyaan Ilaahay subxana watacaala u fududeeyo. Inta caafimaad qabtana Allah soo kiciyaan leeyahay. Walaalayaal, alxamdulilah, maanta guul baad joogtaan, waad u jeedaan masaajidkii waa dhagaxiisa halkaas baa galabta la dhigay, dugsigii waa inoo dhisan yahay, wax yaroo waxaa inoo haray insha Allah biidnillah masaajidka istabaraacisa.
Waxaanu joognaa hadda waad ujeedaan waa masaajidkii xaafadda Wadajir, birta dheer agteeda ah. Masaajid ma lahayn, in badan baanu waxaanu jeclaysan inaan masaajid hello baanu jeclayn. Ilaahay idankii dhulka hadda waanu haysanaa, waanu annaga dhex taagan, dhagax dhignay reer Wadajir. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan kuliye ka wada qayb qaadanno intii fartiintaasi gaadho oo buurtan joogta iyo in kaleba iyo muslimiintoo dhanba Ilaahay inuu noo dhabayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. In kale waxaana ku yiri gabdhaha meeshaan gaday, gabar ka mid ah xanuunsan, inta wax la baxdoo dhan gabadha xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay idanka Allah ha caafiyo, ruux walba muraadku leeyahay Allah ha siiyo, Ilaahay idanka muraadadoo dhan Allah mukabil ha nooga dhigo. Inteennaan ka soo qayb gashay iyo inta hore uga soo qayb gashaba Ilaahay idanka ruux walba muraadku leeyahay Allah ha siiyo, Allah ha guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, waxaanu jeclaysanaa masaajidkaas inuu noo dhismaan jeclaha, Allah noo dhiso, Ilaahdow noo dhis, Ilaahdow noo fududee.
Waxaan rabaa keliya inaan ku baraarujiyo ama ku booriyo dadka walaalaha ah, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta iyo qof walba oo ay fariintaasi gaarto, hawshaa in laga qayb qaato. Ka qayb qaadashadeedu waxay danta ugu jirtaa qofka ka qayb qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka muslimiinta ee wax la baxaya, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi Kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dadka wax la baxa xoolahooda waddada Ilaahay kula baxa. Waddada Ilaahay waa fara badan tahay. Masaajidda ugu muhiimsan oo meelaha maaragtay muhimkaa ka mid ah waxay la mid yihiin xabad masaga ah oo maaragtay la beeray. Xabaddii masagada ahayd ay 7 sabuul soo saartay beertii, sabuul walba ayna 100 xabo oo masaga ay ku taallo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kasii dambaysiiyey wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu rabo ayuu usii laalaabaa oo sadaqada qofka uu la baxayo. Nebigu sala allahu aleyhi wasalam wuxuu tilmaamay sida neefka xoolaha uu u koro ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu korinayaa, kuugu badinayaa, kuugu farcaminayaa wixii aad la baxday. Waxaan u ducaynaynaa sidii akhyaartii kale dadka walaalaha ah oo booskan masaajidka u iibiyey, kuwa maanta dhagaxa yaalla iyo maaragtay bilowgii ka soo qayb qaatay, intooda xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha ku siiyo, xanuunka ay dareemayaan Allah ka qaado, cudurka caafimaad Allah ugu bedelo, culays kastoo ay dareemayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka faydo, inta caafimaadka qabta caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, awlaadooda iyo maalkooda iyo caqligooda iyo cilmigoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Sadaqadaas iyo khayrkaas maaragtay ay muslimiinta ay ugu deeqeen sababteed Ilaahay subxaana wa tacaala khayraadka ha ugu badiyo, wixii shar Allah subxaana wa tacaala ha ka leexiyo, dhibaatooyinka dunida oo soconaya baal Allah ka mariyo, waalidkood iyo intii maaragtay ay ula baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha gaarsiiyo, qabriga Allah ugu waasiciyo, qabriga Allah ugu nuuriyo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay masaajidka halkan laga dhagax dhigay oo galabta dhagax dhigiisa halkan uu ka dhacay. Masaajidka meesha aan ku yaallo waa meel aad iyo aad ugu habboon oo muddo 10 sano ah loo raadinayay in masaajid cid muxsiniin ah ay ku dhiirato in maaragtay booska loo iibiyo, masaajid laga dhiso. Wax badan la raadinayay. Khayr allaha siiyaan leenahay gabdhihii buqcadan iibiyey oo kharashkooda u huray. Waxaan leenahay jazakallah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan inay ka qayb qaataan masaajidkan dhismihiisa oo halkan galabta laga dhagax dhigay. Runtii waxa weeye waa meel istiraatiiji u ah in masaajid laga dhiso. Meelo badan waxaa hadda ka hor jiri jirtay masaajida laisdul saaro ama mid aan jamaco lahayn in mid kale la dul saaro. Halkan sida culammada horeba u sheegeen masaajid kuma yaallo u dhow. 10 sano ugu yaraan dadka xaafadan degan, culummo iyo odayaasha degan, waxay ka cabanayeen in masaajid meeshaas waxa weeye dad muxsiniina waxa weeye loogu bandhigo, in masaajid loogu gado ama loogu dhiso. Marka waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay idankiis ummadda muxsiniinta ah oo khayrka jecel inay ku darsadaan, ku sadaqaystaan masaajidkaas sida u dhismi lahaa ka qayb qaataan.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee Qurbaan Daljir Burtinle.